Markaas saasaan u qarsada, waa kan.
Gabadha aniga xaaskayga ahayd waan isguursanay, si hoose baan maarata u mehersaday. Waxyaabaha keenay inaan gabadhaas si hoose u mehersadana waxaa kow ka ahaa bacdamaa tacsi ii taalay. Waxaan isiri qoyskaagii baa maanta kula yaabaya, ninkii oo aabihii uu mootan yahay baa maanta yiri waa mehersanaya oo aroos galay. Saas darteed anaa gabadh ka codsaday inay meherka uu noqdo, bacdamaa tacsi ii taallo, inuu noqdo mid qarsoodi ah.
Kuleylka.
Haa, anaa ka codsaday buu yidhi inuu meherku noqdo meher qarsoodiya. Waa qurbasire Shiina. Markaa hadalkii ay soo qortay Snapchatka wax waalanba weeyaan. Shiina gabadh wuxuu ku riday welwel iyo bahaar buu ku riday. Xalay saqdii dhexe ayay soo fadhiisatay Manaal, walaalayaal. Iyadoo codkii dhagaysanaysa ayaa loogu geeyay guriga ay joogto, si toosa loogu shubo telefoonka. Sawirka laga soo qaaday codka markay dhegaysanaysay ayaanu tusayaa Manaal oo isbeddeshay oo dhiigu ku kacsan yahay iyo hadalka uu ku hadlay, rafaadka ka muuqda. Sawirkaasaa laga soo qaaday. Sawirka wakaa, sawirka ayaa Manaal laga soo qaaday. Haddaba Rafiifa, aad baan ku salamaynaade. Codka aan sii daaya uu isagu xalay ku hadlay waa kan, waa kan.
Ii soo diray iyadoo laleeyahay gabar Australia joogta oo ninkii ay isjeclaayeen oo ay ismehersan lahaayeen baa tiri markay howlaha jira maqashay wixii dacaayadii beentaa la faafinayey, meherka dib noogu dhig.
Manaal Shiina waxay ku maqashay inuu Shiina uu ku dhacay cudurka HIV AIDS. Ilaahay kuma rido, waa dhallinyar weeyaan. Laakiin Manaal kamay fiirsan, walaalayaal. Manaal kamay fiirsan. Boqoradda Mariish, aad baan kuu salaam. Boqortooyo fadhigan kaga kacay, gabadh Ilaahay wax siiyo Mareexaana. Mar mid baan haddaba inii sheegayaa: gabadhan way ku degdegtay, laakiin Shiina waxa laga shakisan yahay, waad arki deynta haddaan nool nahay, walaalayaal, Shiina waxa laga shakisan yahay inuu cudurku ku dhacay, sababtoo gabadha hadday wada raaxaysteen, gabadhii waa laga helay cudurka, walaalayaal. Wiilkii guursaday gabadhana waa laga helay isagana, iyo afar wiila kulmeen baa la yidhi, afartiina waa laga helay. Shiina markaa waxay ku dhowdahay 90% dadku say sheegayaan in la baadho, ama 80% in macni gabadha Dhulbahanta hadduu guriga ula tego in iyadu iska ilaaliso oy Dhulbahanta runta u sheegaan, ay dhahdaan hadhow hadduu hadalka uu yidhi gabadhii ay kala tegeen ee cadhada ku kala maqnaayeen, ilaa Manaal buu guursanayay soo maa, ayuu doonayaa gurigii inuu ugu xaroodo. Haddayna gabadhaa Dhulbahanta badbaadin iyada iyo isagaba, hadhow hadduu ku dhintana waxaa la odhanayaa Soomaalidii hadalkoogii Shiina uu beenta sheegaya ama gabadhii. Ilaa Soomaalidu qof bilaadan iskagama dhegayse, gabadh baa soo hadashoo tiri gabadhii baa laga helay. Marka Dhulbahante gabadhooda intuuna Shiina guriga ku noqon, ciyaal waxa u haysaa afar hablooda, god kasta ayuu soo galay. Waa kan Soomaalidii ama dadkii oo dhan, Soomaali 40kii milyan ee Soomaaliya ay ku dhegsan tahay. Gabadha Dhulbahanta hadday maqlaysa ama qof daawanayo barnaamijkan ku jiro, Shiina waxa lagu sheegayo ha odhan waa khiyaali ama waa waxan, laakiin waxaad ku tiraa Shiine dhakhtarka waxaad tagtaa internationalka teg oo isa soo baadh, adoo caafimaad qaba ku soo noqo dhashaadii iyo xaaskaagii ku soo noqo. Inkastoo xaaska ay cadho ku kala maqnaayeen, laakiin Shiine hadduu iska tego, Dhulbahante gabadhooda meel fog ayay ka dooni doonaan. Hadalkaa meel ku qorta, walaalayaal. Soomaali waxay sheegtay waxun baa ka jira. Gabadha soo hadashay waa in waxun, sababtoo Manaal guurka Manaal maxay uga caratay Shiine? Waxay ka jeclayd indhaheygay ka jeclayd, walaalayaal. Shiine waxay ka jeclayd wadnaha iyada ku jira ayay Shiine ka jeclayd. Sawirka Shiine markuu u tegayay iyada waa kan sawirkii laga qaaday, walaalayaal. U fiirsa say iskugu dhegeen. Waa kan, u fiirsa say iskugu dhegeen, u fiirsada okaa, u fiirsada qaabka iskugu dhegeen, u fiirsada. Saasaa la iskugu dhegay, walaalayaal. Xabadka iyo naaska iyo xabadkaa la saaray. Wakaa, wakaa markii la tegay, wakaa.
Wakaa isagu shandadiisa u jiidanayaa, mar kasta uu sii bixi jira. Wakaa Shiina, wakaa shandadiisi. Waxay ku soo dhaweysay Usteri. Mar kasta xabadka iyo naasu saas ku dhejinaya. Wakaa Shiine waxay ka jeclayd, indhaheegay ka jeclayd, wallaahi inaan been ii sheegin. Laakiin Shiine waxay ku tiri, Shiine wuxuu ka cadhooday, waxay ku tiri guurkii dib baan u dhigay wax yar ilaa war dambe. Way shikiday iyaduna. Waxaan is idhi, waxay tiri guriga hadduu kuu keeno bilow, adigana la yidhaahdaa ninkii bay soo xaraysatay. Gabadha Dhulbahatay inay ka fiirsato weeyaan. Shiine waxaa lagu sheegaya ciyaar maaha, walaalayaal. Waa in la yidhaahdaan isa soo baadh. Kabacdina Manaal waa kan ku daadiyey, Manaal waa kan bahdilay. Aan sii dayno hadalka Manaal uu ku bahdilay, waa kan.
Waxaan rabaa inaan dadka u sheego Shiine Culay waa ayo. Shiine Culay waxa weye waa nin, maxaan ku idhahdayey, xaasle, Germany ay u degan tahay, 9 sano guri u dhisnaa, gabar Aamino la dhaho qaba, Aamino Cismaan Cabsiye.
Aamina Cismaan Cabsiye oo nima Jaamac Siyaad baa mise ogaadhyahaniyo? Bal ku socoli magaca ogaadhyahan baan u malaynaya.